Ummadda u gaarsiino, Qaramada Midooba u gaarsiino ayaan ku mashquulsanahay. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan sameyno channelkeen inuu ka baxo luqada Ingiriisiga ah iyo Carabi inuu ka baxo oo lagu tarjumayo baahiyaha ay qabaan walaalaheen beelaha Banaadiriga. Aad tahay ninka saas uu daciifka aad tahay, walaalo, maxaa kuu geey in maanta in gurubyada istaagto oo codad walaal aad qaadid ama nin wanaag sameeyey wuxuu doona ha ahaado? Tazuulu can dunya fa innaka laa tadri idaa junna calayka alleyl hal taciishu ila alfijr.
Minorities. I'm honored to stand before you today. In Somalia, various minority groups face significant challenges, including Bantu, Bravanese, Banadiri, Bajuni, Ele, Galgala, Tumal, Yibir, and Gaboy. They live in conditions of poverty with no access to humanitarian aid, unlike other clans. Enduring discrimination and exclusion, social segregation, economic deprivation, and political manipulation systematically exclude them from the government positions. Even those in power often lack the ability to advocate for their communities. Despite facing discrimination and economic hardship, all minority groups contribute significantly to Somalia's socioeconomy. However, in 2000, during the interim government established in Arta of Djibouti, a 4.5 system was implemented, further marginalizing these groups. They were assigned to 0.5, leading
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan khayrta sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida dhibaataysan, xaqooda maqan, qaasanta beelaha Banaadiriga. Alla subxaana watacaala ayaan u baryanaa cid kastoo dulmaba xaqu ka maqan, Alla subxaana watacaala xaqood usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeenii isbuuclaha ah ee Run Sheeg. Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media. Marka hores waxaa idin leenahay jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, Alla subxana wataala idin ku xifdiyo. Hadday maalin idin tahayna maalin wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Meel kastoo aad joogtaan Alla subxana wataala idin ku xifdiyo insha Allahu tacaala. In barnaamijkayga caawa ee Runsheeg waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla subxaana watacaala idmo, sida shaashadda idinkaga muuqdo dhabarkayga dambe shaashadda waxaa ka shidan ama ka muuqda walaalkeena Xamza Maxamed oo ah samafale kasoo jeeda qowmiyadda beelaha Banaadiriga, khaasatan beesha Baraawe, iyo walaalaha gurubyada ka hadla wax dacaayadeeya ama wax amaana aan rabaa inaan insha Allahu tacala ayagana dhowr noqdood aan la hadlo. Waxaan kaloo rabaa meesha barnaamijka inaan kusoo qaadan, hadduu Alla subxaana watacaala idmo, fariin aan u wado qowmiyadaha beelaha Banaadiriga siday u dhan yihiin ayaan rabaa inaan fariin meeshan halkan ugu soo diro haddii Alla subxaana watacaala idmo. Waxaan idinka codsanahay, haddii aad tahay saaxiibka ku xirnaay, inaad share ku samaysid barnaamijkan. Waa barnaamij xasaasi aan rabo dadkan la gaarsiiyo. Haddii aad tahay saaxiibka nagu cusubna, aad share, subscribe aad saarto, like-na aad saartaan. Like-ta aad saartaan waa waxana gaarsiinaya meel kasta gaarsiinaya barnaamijka. Markaad fiirsataan isla markaaba yani like aad ku samayso wax culays maahan. Insha Allahu tacaala ku dadaal haddii aad tahay nin xaqdoon ah ama la rabo nin diyaar u ah in xaqiisa loo raadiyo ama loo soo dhiciyo. Haddii aad tahayna walaalo, waxaan ku leeyahay mar alaala markaa shaashada aad isha saartabe, shaashada meesha like-ta saar insha Allahu tacaala. Haddii Alla subxaana watacala in barnaamijkayga siaan hordhaco idinkugu sheegaybe, waxaa la soo gaaray nuqul ka mid ah walaal walaalaha ka mid ah beelaha Banaadiriga oo maasha Allah ahaa oo maxaa la dhihi jiray codkii Banaadiriga iyo dadka dulmanayaashaba gaarsiiyey, Qaramada Midoobay gaarsiiyey, oo magaciisa la yihahdo sida shaashada idinkaga muuqdo Xamza Maxamed. Waa Xamza, waa nin u dhaqdhaqaaqa dadka dhibaateysan ee xaqooda maqan yahay. Waa nin samafalo ah oo ummadda u gargaara, meelo badanna ka shaqeeyey, dad badanna dhibaatooyin dhibaateysnaa u gargaaray, Alla subxaana watacaala u gargaaray, laakiin asaga sabab loogu dhigay. Waxaan leenahay marka hores walaalkeena Xamza, jazaaka Allahu khayran jazaa. Meeshaanaan kaa salaamayna, channelkan lagaa salaamayo waa channel ay leeyihiin beelaha Banaadiriga ay leeyihiin, lagu soo bandhigo arrimahooda, lagu soo gudbiyo, hadday dhabanan yihiin dhibkooda meesha lagu sheego, hadday wanaagsan yihiin wanaagooda meesha lagu sheego. Marka waxaan ku leeyahay walaalkeyga Xamza, markuu horeysa intaan barnaamijkaaga usii geligelin, waxaan ku leeyahay aad iyo aad umahadsan tahay hawsha aad qabatay iyo sidaad ugu dhaadhacsisay Qaramada Midoobey inaan anaguna dad dulmanayaal la dulmiyo xaqooda u dansan yahay. Barnaamijka markasta markii Qaramada Midoobey la aado kale ama fadhiyada qaarkood markii la aado kale, waxaa badanaa dhacdo in jaanis badan lagu siinayn, lagu dhahayo waxaad haysta fursad 1 daqiiqa ah ama 2 daqiiqadood. Hadduu ninka codkar ahayn ama aqoon-yahan uusan ahayn, waxaa laga yaabaa si usoo diyaariyo ayaa qalad ahaanayso, nuqdooyinkii uu rabay intuusan ka hadlin ayaa waqtiga ka dhacaya. Xamse waxaan leeyahay aad iyo aad uu mahadsan yahay. Barnaamijkiisi usoo diyaarsaday labadiis daqiiqadood ayuu wuxuu kusoo bandhigay khudbo aad u dheer oo haddii waa la fasira la dhaho 2 saacadood ay qaadan lahayd ayuu meesha kusoo bandhigay. Sida shaashadeeda kaga muuqdo, gabadha dhankiisa dhinaciisa fadhida waa ujeedaan u malaynaa, waxay la yaaban tahay waxyaala qaarkood aysan milaynin, aysan filaynin ayuu meesha kusoo bandhigay.
Wuxuu meesha ku sheegay, maxaa la dhihi jiray, inay aan dulmanayaal aan nahay beelaha Banaadiriga, reer Baraabe. Si reer Baraabe waa Banaadiriga ka mid yihiin, waa la kala gooyay dadkan hadda Tunidoo kale, maxaa la dhihi jiray, dadkan waxaa degaan Kismaayo degaan. Adiga wuxuu soo qaatay dhowr qowmiyadood oo la bahdilay oo 0.5 lagu tilmaamay ayuu meesha kusoo bandhigay. Dadkii meesha markii lasoo bandhigay aad iyo aad ula yaabeen. Waxaa maqaali u ahaa marka dadka qaarkoodta markay dhegaysteen kadib inay asaga si gooni ula sheekaysteen, ay dhaheen intaas dad maa la gumaadi jiray, annaga aqoon uma lahaynba. Marka waxaan aad aad uga mahadcelin walaalkeyga Xamza Maxamed in maanta codkeena uu qaaday, uu geeyey Qaramada Midoobe uu geeyey. Walaalkii waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Waa waxaan u qeelinayna markasta aan u raadinayno in codkeena la dhegeysto oo dadka Qaramada Midoobe aan gaarsiino oo ummaddeena aan gaarsiino in nala dulmiyey, in xaq uu naga maqan yahay. Waa wax aan raadinayna. Qofka Xamza oo kale waxaan leeyahay wuxuu mudan yahay in la qaado, madaxa korkiis la saaro. Waa nin ku xiran Qaramada Midoobe, ku xiran, codkeena qaadi karo. Marka waxaan leeyahay Xamza, jazaaka Allahu khayran jazaa, aad iyo aad umahadsantahay, wakathar Allahu amthaalag. Ilaahay mid adoo kale hal subxaana watacaala hana siiyo. Waxaanu ku leenahay walaal Xamza, hadaalin, insha Allahu tacaala mar un xaqeena wuu noo soo dhici doonaa. Adiga iyo anuga bahbiya Bandar Media ahaan waxaan markasta u raadinaaba inaan xaqeena aan helno. Insha Allahu tacala mar un xaqa waa heli doonaa hadduu Alla subxana wataala idmo. Waxaan markaan rabaan la hadlo gruubyada, qolada gruubyada ku jiraan, mar kasta waxyaalaha qaarkood, hadal qaarkood oo laqabi ku hadlaan, ma marka qaarkoodna dadka dulaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, marka hore sidee adiga aad tahay nin maxmatara haddii aad tahay oo ummadda yani maxaa la dhihi jiray aad wax u qaban karin, ama yani aad tabartaada ay yar tahay, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran ow liyasmut." Haddii Alla subxaan ninkii yani Alla subxaana watacaala ka cabsanaayo oo Alle iyo rasuulkiisa ka cabsanaayo, haddii aad yani oo wax aad qabanaysid, wax khayr ku hadal ama iska aamus. Haddii aad tabartaada ay liidataan, iska aamusa. Marka walaalaha waxaa soo gaaray in gruubyada walaalkeyga Xamza dad badan ku jaa'ifeynayay. Xamza waa nin afgaaban oo jawaabna uma bixinin, laakiin Bandar Media ayaa u jawaabayso. Waxaan leeyahay walaalaha gruubyada ka hadlaya, walaalayaalow, idinka aad dulmanayaal ahaadeen. Xamza codkiina ayuu qaaday. Ma waxaad u baratay maalin kasta inaad gruubyada isku caydaan oo adiga ninka walaalkaaga hadal ka sheegtid, codka walaalka aa qaadid. Dad badan aan kasaayo oo hadda aniga aan magacood aan raba inaanan sheegin, marmarka qaarkood marka lala hadlo codka qaadayo oo si kale u turjumayo, in editing la sameeyo, hataa editingaasun aqoon u lahayn, hataa in editinga loo soo sameeyo oo hadaladii lasoo jarjara ayuu gruubyada ku faafinaa. Walaala, waxaan ku leeyahay taas waxaa la yidhahdaa rufyaannimaa la yidhahdaa. Qofka walaalka inaad rufyaan ku noqoto oo maxaa la dhihi jiray aad caayso ama aflagaadeyso ama wax xusun ahayn inaad ku tilmaamto, ogow Alla subxaana watacala waa kula xisaabtamaya. Marka adiga haddii aad tabartaada ay yar tahay oo tabartaada kusoo koobtay gurubyada kusoo koobtay, walaalo, ninka waxtarka ah ee u istaagay ummadiisa u istaagay, jaa'ifada ka daa. Cala alcumuum, haddaad wax qaban karin, walaalow, afkaaga halaga, codkaaga, afkaaga halaga nabadgalo. Yani qofka muslimka ah waxaa lagu garanayaa qofka gacantiisa iyo carabkiisa laga nabadgalo. Marka haddii adiga nin islaam aad tahay, niyow, waxaan kugu leeyahay, waxaan kugu buraarujinayaa, group kasta joog, ama nin weyn ahaw ama dhalinyaro ahaw ama hooyo ahaw ama gabar ahaw, waxa doonta ahaw, walaalow ama walaaley, haddii aad tahay qof muslim haddaad tahay, walaalow, afkaaga halaga nabadgalo, gacantaada halaga nabadgalo, carabkaaga halaga nabadgalo. Taas ayaad muslimnimadaada ay ku xaqiiq ku noqonaysaa. Haddii aad tahayna nin aan tabar lahayn, haddii aad tahayna walaalow, dadka dadaalaya ama dadkooda u dadaalaya ama codkooda usoo dhicinaya ama xaqooda usoo dhicinaya, walaalayaalow, dulmiga aad ku haysaan ka daaya, lianna dulmiga aad samaysaan Alla subxana watacala idinku xisaabtamaya. Maalin kastaan ku sheegaa meeshaan, waxaan dhahaa: war maanta markaad qofka caysid ama aflagaadaysid ama dulmi aad ku samaysid be, war ma ogtahay saacadaha soo socda inaad dhimanaysid? Ma la socotaa saacadda inaad saacadda la joog inaad dhimanaysid? Ma la socotaa? Ma ogaan karaysid. Haddii oo saacadaada aadan ogeyn waqtigaa dhimanaysa aadan ogeyn waqtiga aad noolaanaysa aadan ogeyn, walaalo, maxaad ummadda caynaysaa? Maxaad ummaddu caynaysaa ood aflagaadeynaysaa? Haddana waxaa kaaga sii daran qofaad caynaysaa adoo haddana aadan raaligelin ayaad ka dhimanaysaa. Markaad dhimatidne, ninkaas inta aad dulmiga ku samaysay, Alla subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay: ninkii dulmiga ka samaysay ee dib ha lagugu celiyo, asaga kusoo cafiyo. Jaanisna ma helaysid, walaalo. Marka haddaa jaanis haysataa, afkaaga ha laga nabadgalo iyo carabkaaga ha laga nabadgalo. Haddii aad tahay gruubyada, haddii aa u samaysteen dadka in yani wax loogu qabto oo islaax baynaas loogu shaqeeyo oo ummad wax loogu raadiyo oo dhaqaale loogu raadiyo oo tadawur lagu sameeyo, walaalow, waad ku mahadsan tahay. Haddii laakiin aad tahay gruubka aad u fadhida ama u istaagantahay ama u joogtid ama u furtaybe inaad walaal ku aflagaadaysid iyo in ninkii qualifiedka ahaa sida walaalkeen Xamzo kale oo kale iyo inka badan oo anaga hadda anaga ognahay, haddii aad rabtid inaad qoladaas oo kale aad ku caasa u furteen, walaalo, ogow maalin ayaa lagu qaadi doonaa. Tazuulu can dunya fa innaka laa tadri.
Idaa junna calayka alleyl hal taciishu ila alfijr. Haddii aad yani adduunyada waad ka tegaysaa, maalin waa lagu qaadi doonaa, waa lagu qaadaa, waa lagu qaadaa. Idaa xamalta, shaacira wuxuu yidhi: idaa xamalta janaasatan faclam innaka bacdaha maxmuulun. Haddii maanta janaasad aad qaatid, ogow in maalintaada lagu qaadi doono. Marka maalin kasta janaasaan qaadnaa ummadan, yani maanta dhaan hebelaa dhintay, Allah u naxariisto, hebelaa dhintay, Allah u naxariisto, oo magacaaga baxaya meedka lagu gaarsiinayo. Mar haddii intaas aad tahay ninka saas daciifka aad tahay, walaalo, maxaa kuu geey in maanta in gurbada istaagto oo codad walaal aad qaadid ama nin wanaag sameeyey, wuxuu doona ha ahaado, hama ha xumaado ama ha wanaagsanaa, leesh aad yani u qaadaysa codkiisa u qaadaysid ama filinka u soo qaadaysid? Qaaraa waxaa laygu sheegay inay dhaheen ninkaan mujeeda hadalku ku hadlaya ingiriiskiisa ma saxna. Walaalo, haddii aad ingiriiskaaga saxan yahay, hadduu luqad ingiriiskaaga uu saxan yahay, walaalo, adiga tag, kartidaada la aad. War ninka yani oo aqoonta leh waxaa lagu garanaya ninkaana Xamse camal lagu garanaya. Haddiiba adi aqoon aad leedahay oo karti aad leedahay, walaalo, walaala wax u soo dhici. Haddiiba adiga awood aad leedahay, qofka hor istaagan ma laha. Laakiin haddaan tabar aan lahayn oo guruubyadana keliya ku soo ururteen oo inaad iscaydaan oo is aflagaadaysaan oo go'aan ku gaarteen ninkii wanaagsan ba yani inaad jaa'ifaysaan. Hadda kor waxaa la soo saaray buuggaa la soo saaray oo la dhahayo buugga la magac baxay Banaadiri Banaadiriga. Buuggaas ma alla marka la soo saaray, nin baa Professor Maxamed Cali Shiikh ayaa soo saaray. Isla markii buugga la soo saaray, waxaan arkayay malaayiin ruux ama boqol kumanaan ruux oo caytamaya oo dhahaya: war buuggaas waxba kama jiro, buuggan hadalkaasa lagu sameeyey. Walaalow, adiga karti haddaadan lahayn oo awooddaada ay yar tahay, walaalow, gurigaa iska joog. Haddii aqoontaada ay yar tahay, gurigaa iska joog. Haddii aad yani maxaa la dhihi jiray dadka aad wax u tarin karin oo baqiil aad tahay oo dhaqaale aad bixin karin, gurigaa iska joog. Laakiin qofka waxtarka ah oo dadaalka samaynayo oo walaalaha isku soo jiidayo oo yani muujinayo ummadnimadeena muujinayo, walaalo, caayada ka daa, ummadda caayada ka daa. Alla subxaana wa tacaalane waa kula xisaabtama waxaa samaysidna maalinta qiyaama ay ku hortaalaa, insha Allahu tacaala. Barnaamijka hadalkaas waxaan u wadaa walaalaha gurbada joogaan, ha yaraado, shiikh ha ahaado, shabaab ha ahaado, cunigar ha ahaado. Walaalow, insha Allahu tacaala, haddii karti aa leedahay sida Xamse oo kale sameeya iyo kuwa la mid ah, kartideena banaanka soo dhiga. Haddii aan ahayn, iska aamuso, insha Allahu tacaala. Hadda anaga wallahi waxaan ku mashquulsannahay sidaan codkeen ummadda u gaarsiino, Qaramada Midooba u gaarsiino ayaan ku mashquulsannahay. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan sameyno channelkeen inuu ka baxo luqadda Ingiriisiga ah iyo Carabi inuu ka baxo oo lagu tarjumayo baahiyaha ay qabaan walaalaheen beelaha Banaadiriga. Aad iyo aad ayaan ugu farxnay mar alaal markaan aragnay walaalkeena Xamse aan aragnay. Waxaa go'aan naga naqday inaan bahashii aan rabnay inaan ku dhiirino oon xoogga saarno sida luqadda Ingiriisiga iyo Carabiga aan ugu soo saari lahayn nuqdooyinka aan rabno, lana gaarsiiyo Qaramada Midoobe, la gaarsiiyo oo codkeena kor loo qaado, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa wayna dhici doontaa, wayna dhacaysaa. Walaalkeena Xamsan waxaan leeyahay, walaalow, dadkan iska hadlaaya dheg ha u dhigin. Jazaaka Allahu khayr, aadaad u mahadsan tahay hawsha aad u qabatay walaalaaga beelaha Banaadiriga. Allah subxaana wa tacaala ajir subxaana ajir ayuu kaa siinayaa maalinta qiyaamo, baal dahabna waad gali doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u soo jeesto walaalay qoomiyadaha Banaadiriga siday u dhan yihiin, fariin meesha inaan ugu soo diro walaalaha odayaasheena beelaha Banaadiriga, dhalinyarteena, aqoon-yahanadeeda dhammaan. Waxaan rabaa meesha inaan ugu sheego, walaalayaalow, maalmihii la soo dhaafayay waxaan arkaya shirar ayaa la qabanayay oo ninba nin kale uu ku taageeraya, ninba nin kale uu ku mucaaridaya. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, walaalayaal, annaga waxaan nahay dad la dulmiyey. Lama sheegayo, maalin kastaan sheegnaa waxaan dad la dulmiyaan nahay. Maadaamana la dulmiyey oo xaqeena lagu seexday, naloo diiday inaan nolosheena dadka aan la qaybsano, oo nagala dhigay sida walaalkeena Xamse uu sheegay oo kale, oo meel kuus nagala dhigay oo 0.5 nagula tilmaamay. Walaalayaalow, annagaa loo baahan yahay inaan anaga gacmaha isqabsano oo walaaltinimada aan muujino oo isgarabstaa aan muujino. Walaalayaalow, aan iska daayno caadifadaha xunxun ah ee la yidhahdo hebel ma ay xukumi kara, hebel ma ay xukumi kara, aan iska dhigno. Waxaa idin xasuusina, walaalayaal, haddii hadda kor waxaad akhriseen ama bugaagta akhrisaan ama jaraa'idada aad fiirsataan ama telefishinada aad fiirsataan, xilligii bersamaadkii ee dalka Ciraaq waxaa xukumaya maxaa la Sadaam Xuseen markuu madaxweynaha ka ahaa, waxaa jira qolo la cunsuriyeyn jiray oo la dhihi jiray Xuutiyiinta la dhihi jiray. Qolada Xuutiyiinta ahaayeen ee meesha ku noolaayeen, waxaa yani Sadaam Xuseen waxaa la dhihi jiray aad iyo aad ayuu u cunsuriyeynayay oo culays ayuu gelinayay. Bacda fitra waxay samaysteen maamulay samaysteen ayaga dhexdooda. Waxay go'aan ku gaareen maadaama la riixayo hal oday oo ka dambeeya oo ayaga ay warka iska maqlaan inay samaystaan ay go'aan ku gaareen. Waxaa go'aankaas markii go'aankaas la gaaray, waxaa nin kastaba hal oday aan soo wadano, shir aan u samaysano, hal oday anaga ka dambeeyna aan samaysano. Waxaan kala tafraariq maadaama anaga naloo tashtay oo meel noolagu kuusay, anagana waa inaan tashanaa oo oday anaga ka dambeeyna aan samaysano, maamul dhexdhexaad ah oo warkiisa aan maqlayno oo asaga wuxuu dhamaana cod kale aan ka hadli karin aan samaysano. Xuutiyiinta waxay samaysteen marka odayay samaysteen ayay ka dambeeyaan. Odaygaas markay samaysteen waa odayga aragteen oo maleyna oo caloosh oo wax ugu xiran oo maxaa la dhihi jiray shiiciga ah.
Marka odaygii shiiciga ah ay samaysteen Xuutiyiintii waxay go'aan ku gaareen ayagoo midaysan inay arrimahooda ay Qaramada Midoobey ay gaarsiiyaan sida Xamse oo kale. Markay saas ay sameeyeen, Qaramada Midoobey aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen. Waxay go'aan ku gaareen inay ninkan, maxaa la dhihi jiray, qoladan in yani xaqooda loo raadiyo, maadaama oo maanta la gaarsiiyey, maalinta kale la gaarsiiyey, shalay la gaarsiiyey, codadkii markuu ku batay oo codka la gaarsiiyey, Xuutiyiintii Ilaahay waxa uu qadaray in ay naqdaan dadka ugu sareeya meesha, inay naqdaan oo amarada qaarkood hataa ayaga la weydiiyo. Markii wax la weydiiyana Qaramada Midoobeyna ayaga la weydiiyo, ayaga laga dambeeyo, ayaga dantooda yani waxaan ahayn la qabanaynin, wax ayaga gacanka wax ayaga saxiixin inuusan waddanka soo gelaynin. Go'aankaasay gaareen. Marka waxaan walaalayga beelaha Banaadiriga, walaalayaalo, mas'uul hal qof aan samaysano, hal qof aan samaysano. Kolay war ma maqlaysin, waa ogahay jabbaarinaad tihiin, madax waa madax adag tihiin, laakiin waxaa idin leenahay walaalayaalo, talooyinka idin soo jeedinayna waxay tahay hal qofood oo annaga naga mid ah oo mas'uul reer Banaadir la yidhahdo, need qabiil qabiil ne, waa nin reer Banaadir ah, waa reer hebel, reer hebel, reer hebel ma ahan, nin reer Banaadir ah oo laga dambeeyo oo amarkiis shaqaynayo. Hadda daraad waxaa ujeeday waxaa lagu nuuxnuuxsanaya markasta la dhahay anaga buumuuda mabana xukumi karo, anaga buumuud wax manoo aha, waxay doonta ha noqoto, aniga cid kasta cidna lama jirno, cidna diyaar umani inaan taageero u noqdo, walaa buwan diyaar u ahayn inaan diyaar u noqdo, walaa cid kale aan diyaar u ahayn inaan diyaar u ahayn aan garab istaago. Waxaan keliya rabaa bis midnimo ayaan u baahanaa. Midnimada sida lagu heli karaa? Aqoon-yahanada inay isku imaadaan oo maxaa la dhihi jiray odayaasha isku imaadaan oo dadka kartidana isku imaadaan, haddiiba la diyaar loo yahay inaan anaga cadkeena dhacsano. Hadda dadka qaarkood waxaa magaalada ku jira in la rabo one man one vote, walow aysan dhacaynin. Hadday dhacdan waaba dhacda, haddaysan dhacayna walaalayaalow amidowno, ummad midaysan ha naqano, qof anaga naga mid eh mas'uul ah u dhiibano oo ninkaas hadalkiis ma ahayn, qof kale aanan hadlayn. Waa haddii aan dan aan leenahay, haddii aan rabno inaan danta aan leenahay ka mira dhalino, waxaa noo fiican walaalayaal qof aanay ka dambeyn aan la samaysto. Waxaan iska daba naqanaqanayo oo waxaan soo jireenka ahaa, waxaa qaarkood waxay dhahay waxaan lama bedeli karo. Waxaan la bedeli kara ma jiro, waxaan Qur'aan Kariimka ahayn dhammaan waa la bedeli karaa, iyo Allah subxaana caza wajalla wuxuu soo dejiyey ma ahane, waxa kale la samaynayo waa la bedeli karaa. Haddii go'aan lagu gaaro in nidaamkaas wax ka bedelno, Ilaahan waa nagu garabsiinaa oo qalbigiina daacad idinka yahay oo jeceyl Alla subxaana watacaala idinka yahay oo ummaddiina aad jeceshihiin, Ilahi waa idinku garabsiinaa. Laakiin intaad leedihiin aniga hebel baa i xukumi karo, hebel maa i xukumi karo, walaalo, maalin kastan waxaan ahaanaynaa dadka layasaan ahaanaynaa, maalin kasta adaa lagugu tumanaa, cadkaaga ma dhacaysa. Aqoon-yahan ahaaw, dhergarad ahaaw, siyaasi ahaaw, waxaa doonta ahaaw, oday naqo, maalin kasta waxaa tahay dadka waad ka dambaysaa. Marka sidee taa u dhaceen walaalayaal, waxaa idiin soo jeedinaya, amarka idiin soo jeedinaya waxay tahay walaalo, caqliga ha shaqeeyo, aqoon-yahanada ha fariistaan. Haddii lacala la waaye hataa dad wax karti, dad kartile la waaye hataa, war ummadda ha isku timaado, afar shan, wax kastaba bilowa lagu bilaaba, laba iyo saddexa lagu bilaabaa, afar uu tagaa, shan, lix, todoba, sidaas ay mirdhal ku yeelanayaan. Marka waxaa idiin soo jeedin lahaa walaalayaal, aqoon-yahanadiina, qabaa'ilada aqoon-yahanadooda, haddii hataa ay odayaasha shaqeynayan, oday qabaa'ilada, qabiil kastaba hal oday dhaqamaad ha ka soo baxo ama hal siyaasa ha ka soo baxaan, kadibna oday hala doorto oo idin maamula oo xaqiin idin gudbiya. Hadda waxaad jaanis haystaan Qaramadii Madow in codkiina la gaarsiiyo, sida Xamsi oo kale aad haystaan. Inta maanta barnaamijka laiskugu keeno oo la yidhahdo war maanta barnaamijkaasa wadanay, hana loo gudbiyo Qaramadii Madow, barnaamij hanagula diyaariyo, macquul waa in codkaa la dhegeysto. Laakiin intaad saa isku mashquulsantihiin aad iscaynaysaan, odaya aniga naqanaa, qabiil kasta odayuu leeyahay, qabiilkaas odayga uu leeyahay maana qolo kale imaanaysa waxay leeyahay ani ninkan aniga warkiis ma dhegeysanay, oday kale aan samaysanaa. Marka inta odayba ku mashquulsanay waa nagala tagay sheekh, horaa nagala dhaqaajiyey, haddana gadaala usii socona. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay insha Allahu tacaala yaysan nagu dhicin dib u dhac, yaysan nagu dhicin, hor tadawur aanu sameyno sida malaalkeena Xams jidka uu bilaabay oo Qaramadii Midow codka inaan gaarsiino, odayaasha inaan la xisaabtano, odayaal aan samaysano, nidaam anaga noo degsan aan samaysano, keenaa qaldana la qabto, madaxa laga qabto, la jukeeyo, la xiro, xataa meel lagu xabsiyo. Maxaa yeele nin kasta hadlaba qabiilu ka soo jeedaa, nin kastaba hadlaba qabiilu ka soo jeedaa, qabiilkiis in loo diro, la qabto, la xiro ama la ciqaabo ama wax lagu sameeyo. Haddii Yurub joogana lala xisaabtamo. Taasaan soo jeedina insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa umahadsantihiin waqtigan qaali aad siisaa ay dhegeysateen barnaamijkeegana caawa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa gacmaha la isqabsado, hana la midoobo, walaaltinimada ayaa meel horumar lagu gaari karaa. Waana walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.